Waxyaabaha qaar ka dhaca, aniga hadda waxyaabaha qaar ma jecli, ma keeno publica, waa iska aamusaa.
Oo laakiin fiiri, publica waa keenaysa, fiiri, waa keenaysay still. Maxaa la dhahaa, waa waday istaahilaa, xaaskaaga ka dhigatay, waad guursatay, sariiraa u gaday, jooradiyaa u gaday, haddana gabar kaleetaa meeshan ku kor shukaansanaysay oo mataqaanaa aa soo qabsatay. Soo marka wax adiga laftirkaa private ku ahaa, walaala macaan, ma jirin. Marka hadda awal saddex markii oo aad ku qabay, ku aad qabtay badraivate, maxaa la dhahaa, aad qabtay oo xaas ay ku ahayd oo isla joogteenba, private maadan ahayne. Adigoo fadhiga joogay, ayadana, maxaa la dhahaa, fadhigana gees kala joogtaa ee labadiin life kasoo kala gelayseen.
Fiiri.
Marka hadda wax waaye, diintii hadda imaada, ma garatay? Wax waaye, dadka hadday isfuraan way isfuraan.
Fiiri, midaa ku sheegaya.
Waaye waa lagu kala baxaa. Haddaysan isqabinna isma qabaan, laakiin still istaahil way ku rabtaa. Adiga hadda naago kaletaa meelahan ka keentaa, haye, ayada nin kale ma shukaansato.
Adiga fiiri, midaa ku sheegaya.
Way ku jeceshahay weli.
Dhegeyso horta.
Nimada.
Fiiri ee dhegeyso. Jacaylka horta fiiri, waa wax jira oo jacaylka waa wax jira, dadku ma fahansana. Waa waxa labada qof isku keena, lamaana ka dhiga. Laba qof baa isbaranaya, labadaa qof nacayb iskuma guursanayaan de. Of course jacayl waxa labada qof isku hayaba oo isku keenaya oo mar walba waa jacayl, moogta. Hal qofna wax ma jeclaado de. Hal qof hadduu wax jeclaado, baashu way wareereysaa, moogta. Labada qof markii ay wax jeclaadaan oo jacaylku labada dhinac kala jiro ayaa mataqaanaa dagaalna imaan karaa, heshiisna imaan karaa. Sida caadiga ah, labada qof markii bay isjecel yihiin ayayba isdagaalaan. Dagaalka wuxuuba ka imaadaaba waa jacaylka ee nacaybka kama imaado. Haddiiba laysna naco.
Ee hadda Fiiri marka, waay maxaa u furta marka haddaa adigana aa jeceshahay?
Dhegeyso, Dhegeyso dee.
Maxaa u furtay?
Dhegeyso, dhegeyso. Haddiiba laysneceb yahay, haddiiba laysneceb yahay, yacni layslama joogin, moogta, ama laysma dagaalin. Hadda fiiri, aniga hadda qof aan nebcahay oo aan Ilaahay ima tuso horta qof aan nebcahay, laakiin haddii ifan ay dhacdo inaan qof naco oo iga soo go'doba, qalbigay ka timaado, qofkaas yacni attention dhan maba siinayoba, maskaxdeeda xataa boos uguma banaynayo, because of qofkan yacni aslan qaacidaa jirta oo qaacidada jirta waxay tahay qofka qofka uu jecel yahay waxa uu sameeyo buu dan iyo xaaje ka yeeshaa, balse qofka qofka unu jeclayn hadduu maanta dhan wax walba sameynayo, dan iyo xaaje kama yeelanayo dee, wuu fiirinaa, wuu ka tegaa. So marka waxa waaye, dadka markay isku fiirsanayaan ee attention isa siinayaan waa markay isjecel yihiin. Dadka qaar xataa waa isbaloogaan, block and block.
But Still way ku jeceshahay though. Listen, still way ku jeceshahay. Fiiri de, aniga inay ku jeceshahay waxaa dareemay.
Maadaa caddayn kara?
Waxaa dareemay.
Maadaa caddayn kara?
Yes, way ku jeceshahay. Istaahil. Istaahil way ku jeceshahay still. Okay? Laakiin adiga qaca ka yarsiisaniyo. Wallahi bilaa tala videogaas aniga waa kana maray ku dhehayso, aniga ma i guursanaysaa, ma isguursan lahayn aniga haddii hadda dib lagu soo celin, ma guursan lahayn. Aa dhehaysay, maya, maya, ma ku guursanaayey, aniga ma i jeceshaa, maya, ma ku jecel, aniga xataa ma ku jecelay. Inay isprotect garayso ee intaas ay ka samaynaysa, laakiin dadka dhan way fahmayaan, ma fahante?
Fiiri, midaa kuu sheegaya. Hadda topiga dhan inaga saar. Waa iswareysanay, waa wada hadalnay, mataqaanaa, su-aale ay weydiisay.
Hal mid, hal mid, hal mid aniga Ha.
Inkastoo, fiiri, Dhegeyso Asma, inkastoo su-aalo aniga quseeya ay weydiinaysay anuu, laakiin wax su'aalo Adiga su'aal ma ku
Ha maya, hadda abo waa publica yaalaan, mogtahay wax adiga gaar kuwa maahan.
Horta fiiri.
Publica yaalaan. Laakiin hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Horta maya, waa ogahay. Waa ogahay.
Please, ma ka dhaafi kartaa inaa qof gabar kale ku bahdishid? Naagaha qaar oo kale waa bigmiishooyin, wax ma fahmaan, viewsna way rabaan iyo qof in la follow gareeyo, ma fahante? Gabar hadda meeshan ku jirta ayaa la shukaansanaysay ayadoo still ku jecel, adna aad og tahay inay istaahil ay ku jeceshahay. Marka waa runoo dadka waxwaaye waa isu kindiraayaan, waxyaalo badan baa jirta. Adigii attention aa rabtaa, ayadii attention ay rabtaa. Ummaddan Soomaaliyeedna waxwaaye dad waxwaaye nucnuuc kale waa, ma fahante? Marka adig kastoo wax yaray, ma garatay, ninkii baa tahay.
Dhegeyso, ani horta fiiri, hal dabeecad baan leeyahay. Dabeecadda aan leeyahay waxa ay tahay aniga Qofka- fiiri, dhegeyso dee.
Midda kaleeto, midda kaleeto miyaa dishay? Gacmaa u qaada, gacmaa u qaada, istaahil.
Dee horta su-aalaha ay weydiinayso waa too much. Hal su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Mid kale waa maanta dhan anaa igu dhex meeraysanaysaa, iga dhacday marka su-aalaha igu Bes.
Raali noqo, maya, maya, raali noqo, raali noqo, raali noqo.
Ay.
Midda kale, halis furo, halis furo ma xumo, wax kale halisku sameeyo, halis jeclaada ma xuma, laakiin abuseka waa wax mataqaanaa adduunyada aan la qaadan karin, ma fahante?
Qofka wax walbuu ku jecel yahay, gacan qaadka iyo qofka in gacan u qaadid iyo qofkaaga inaad dhibaataysid oo physically aad dishid oo kale. Wax qurux badan maahan. Marka miyaad dishay?
Fiiri.
Wax maa u dirsatay?
Maya.
Okay.
Simple as that, maya.
Make, oh, understandable waay. Okay, waa markaas.
Ah. Laakiin fiir, midaa kuu sheegaya. Adiga hadda su-aalaa i weydiisay, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani hadda wixayga public ma yaalaan, moogido. Wixii public yaalo uunba ani kaa weydiiyey, ma fahanti? Wixii
Adiga hadda su-aalaa i weydiisay, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani hadda wixayga public ma yaalaan, moogido. Wixii public yaalo uunba ani kaa weydiiyey, ma fahanti? Wixii public yaalo oo ani ee igu saabsan waa weydiin kartaa.
laakiin Muhiim maaha in ay waxaagu public yaaliin ama mataqaanaa ay private ku yihiin.
Maya. Wixii haddee aniga wixayga su-aalayaasheedii private nafsadeedii iyo hadday public yaalaan oo kaleeto, of course way weydii kartaa, waana kaaga jawaabaa sidee tahay. Midda kale, alise inaad guriga kasoo saartidna way folxumo badneed niyo. 3 o'clock, 3 o'clock guriga lagaa soo saaray, ka waran?
Adiga fiiri, xaada iigu soconaysaaye.
Kashkow, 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 naga daaniyo ina adeero gacaliye.
Caada iigu socota, wallahi. Waxyaabaha qaar ka dhaca, aniga hadda waxyaabaha qaar ma jecli, ma keeno publica, waa iska aamusaa.
Oo laakiin fiiri, publica waa keenaysa, fiiri, waa keenaysay still, maxaa la dhahaa, waa waday, istaahilaa xaaskaaga ka dhigatay, waad guursatay, sariiraa u gaday, jooradiyaa u gaday, haddana gabar kaleetaa meeshan ku kor shukaansanaysay oo mataqaanaa aad soo qabsatay. Soo marka wax adiga laftirkaa private ku ahaa, walaala macaan, ma jirin. Marka hadda awal saddex markii oo aad ku qabay ku aad qabtay badraivate, maxaa la dhahaa, aad qabtay oo xaas ay ku ahayd oo isla joogteenba, private maadan ahayne. Adigoo fadhiga joogay, ayadana, maxaa la dhahaa, fadhigana gees kala joogtaa ee labadiin life kasoo kala gelayseen.
Fiiri.
Marka hadda wax waaye, diintii hadda imaada, ma garatay? Wax waaye, dadka hadday isfuraan way isfuraan. Oo wax waaye waa lagu kala baxaa.
Fiiri, midaa kuu sheegaya.
Haddaysan isqabinna isma qabaan, laakiin still Istaahil way ku rabtaa adi.
Horta
Adiga hadda naaga kale taa meelahan ka keentaa, haye, ayada nin kale ma shukaansato.
Adiga fiiri, midaa kuu sheegaya.
Way ku jeceshahay weli.
Dhegeyso. Horta fiiri, ee dhegeyso.
You know that?
Jacaylka horta fiiri, waa wax jira oo jacaylka waa wax jira, dadku ma fahansana. Waa waxa labada qof isku keena, lamaana ka dhiga. Laba qof baa isbaranaya, labadaa qof nacayb iskuma guursanayaan de. Of course jacayl waxaa labada qof isku hayaba oo isku keenaya oo mar walba waa jacayl, moogta. Hal qofna wax ma jeclaado de. Hal qof hadduu wax jeclaado, baashu way wareereysaa, moogta. Labada qof markii ay wax jeclaadaan oo jacaylku labada dhinac kala jiro ayaa mataqaanaa dagaalna imaan karaa, heshiisna imaan karaa. Sida caadiga ah, labada qof markii bay isjecel yihiin ayayba isdagaalaan. Dagaalka wuxuuba ka imaadaaba waa jacaylka ee nacaybka kama imaado. Haddiiba laysna naco.
Ee hadda fiiri marka, waay maxaa u furta marka haddaa adigana aa jeceshahay?
Dhegeyso, Dhegeyso dee.
Maxaa u furtay?
Dhegeyso, dhegeyso. Haddiiba laysneceb yahay, haddiiba laysneceb yahay, yacni layslama joogin, moogta, ama laysma dagaalin. Hadda fiiri, aniga hadda qof aan nebcahay oo aan Ilaahay ima tuso horta qof aan nebcahay, laakiin haddii ifan ay dhacdo inaan qof naco oo iga soo go'doba, qalbigay ka timaado, qofkaas yacni attention dhan maba siinayoba, maskaxdeeda xataa boos uguma banaynayo, because of qofkan yacni aslan qaacidaa jirta oo qaacidada jirta waxay tahay qofka qofka uu jecel yahay waxa uu sameeyo buu dan iyo xaaje ka yeeshaa, balse qofka qofka unu jeclayn hadduu maanta dhan wax walba sameynayo, dan iyo xaaje kama yeelanayo dee, wuu fiirinaa, wuu ka tegaa. So marka waxa waaye, dadka markay isku fiirsanayaan ee attention isa siinayaan waa markay isjecel yihiin. Dadka qaar xataa waa isbaloogaan, block and block.
But Still way ku jeceshahay though. Listen, still way ku jeceshahay. Fiiri de, aniga marka inay ku jeceshahay waxaa dareemay.
Maadaa caddayn kara?
Waxaa dareemay.
Maadaa caddayn kara?
Yes, way ku jeceshahay. Istaahil, Istaahil way ku jeceshahay still, okay? Laakiin adiga qaca ka yarsiisaniyo. Wallahi bilaa tala videogaas aniga waa kana maray ku dhehayso, aniga ma i guursanaysaa, ma isguursan lahayn aniga haddii hadda dib lagu soo celiyo, ma guursan lahayn? Aa dhehaysay, maya, maya, ma ku guursanaayey. Aniga ma i jeceshaa? Maya, ma ku jecel. Aniga xataa ma ku jecelay. Inay isprotect gareyso ee intaas ay ka samaynaysa, laakiin dadka dhan way fahmayaan, ma fahante?
Fiiri, midaa kuu sheegaya. Hadda topiga dhan inaga saar. Waa iswaraysanay, waa wada hadalnay. Mataqaanaa, su-aale ay weydiisay.
Hal mid, hal mid, hal mid aniga Ha.
Inkastoo, fiiri, Dhegeyso Asma, inkastoo su-aalo aniga quseeye ay weydiinaysay anuu, laakiin wax su-aalo kuma Adiga su'aal ma ku
Ha. Maya, hadda abo waa public yaalaan. Mogtahay wax adiga kuwa maahan.
Horta Horta maya, waa ogahay.
Public yaalaan. Laakiin hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Waa ogahay.
Please, ma ka dhaafi kartaa inaa qof gabar kale ku bahdishid? Naagaha qaar oo kale waa bigmiishooyin, wax ma fahmaan, viewsna way rabaan iyo qof in la follow gareeyo, ma fahante? Gabar hadda meeshan ku jirta ayaa la shukaansanaysay ayadoo still ku jecel, adna aad ogtahay inay Istaahil ay ku jeceshahay. Marka waa runoo dadka waxawaaye waa isu kindiraayaan, waxyaalo badan baa jirta. Adigii attention aa rabtaa, ayadii attention ay rabtaa. Ummaddan Soomaaliyeedna waxawaaye dad waxawaaye nucnuuc kale waa, ma fahante? Marka adig kastoo wax yaray, ma garatay, ninkii baa tahay.
Dhegeyso, ani horta fiiri, hal dabeecad baan leeyahay. Dabeecadda aan leeyahay waxa ay tahay aniga Qofka- fiiri, dhegeyso dee.
Midda kaleeto, midda kaleeto miyaa dishay? Gacmaa u qaada, gacmaa u qaada Istaahil.
Horta su-aalaha ay weydiinayso waa too much. Hal su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Mid kale waa maanta dhan anaa igu dhex meeraysanaysaa, iga dhacday. Marka su-aalaha
Raali noqo, may, raali noqo, raali noqo.
Bes.
Raali noqo. Midda kale, halis furo, halis furo ma xumo, wax kale halisku sameeyo, halis jeclaada ma xuma, laakiin abuseka waa wax mataqaanaa adduunyada aan la qaadan karin, ma fahante? Qofka wax walbuu ku jecel yahay, gacan qaadka iyo qofka in gacan u qaadid iyo qofkaaga inaad dhibaataysid oo physically aad dishid oo kale, wax qurux badan maahan. Marka miyaa dishay?
Fiiri.
Wax maa u dirsatay?
Maya.
Okay.
Simple is that, maya.
Make oh, understandable waay. Okay, waa markaas.
Laakiin fiir, midaa kuu sheegaya. Adiga hadda su-aala ay weydiisay, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani hadda wixiyga public ma yaalaan, moogido. Wixii public yaalo uunba ani kaa weydiiyey, ma fahanti? Wixii.